Halkan waxaan ka salaamayaa maca dhallinyarada kulligood, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa wakhtigii salaadda, waa ta laynoo eedaamay, hadalka idinku dheerayn maayo. Kaambeynku muu bilaabmin, waa laydin iman doonaa. Annaguna markii ugu horreysan idiin nimid. Waxa aan idiin sheegaya unaan doonaya inaad idiin sheego cabashooyinka halkan ka muujiseen waxa weeyaan waa kuwo aad ka tirsanaysaan in xukuumaddii jirtay ee idinka idinka tirsaneed dad idinku xigtayna waxba idinka qaban weyday. Waa kolley waa qadarka iyo nasiibka, laakiin anagu waxaan idiin sheegaya anigoo Ismaaciil Aadana oo aanu ila soconna musharaxii aanu wadnay xisbiga Waddani oon wakiil ka ahay, waxyaabaha aad sheegteen in allaale intan anoo Ismaaciil Aadana haddii Ilaahay guusha nagu gaadhsiiyo, Ilaahay ana gaadhsiiye, aanu qabsanno, aniga igula xisaabtami kartaan eed aroorta iga iman kartaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah iskuulka oo hadduu idinku yar yahay, waa idinka sheegay inuu laba mid qol yahay, in laydiin kordhiyo. Waxaa ka mid ah macallimiinta hadday idinku yar yihiin in laydiin kordhiyo, gunna haddaanay lahayn lacagtoodii loo qoro. Maxaa ka mid ah riigga jabay ee dunsane intaasoo dhan ay kari ay xukuumadda dhane intaa leeg ay kari weyday in aayar riiggii inta biraha laga guro dib laydinku hagaajiyo ood biyaha ka cabtaana. Noloshuna waa biyaha, taana ballan baanu idinka qaadaynaa inaannu idiin hagaajinno oonu ceelkii dib idinku hagaajinno. Rugta biliiska waxaannu idinka ballan qaadaynaa in la xoojiyo, waxay u baahan yihiinna loo qabto oo nabadgelyada la ilaaliyo. Dariiqu isagu aniga wuu iga awood badan yahay, waxay ku xidhan tahay sida odayaashiinnu isu muujiyaan ee aad codka u bixisaan ee aad xukuumadda dhalanaysae cusub aad kula xisaabtami kartaan. Codkiinnaa la sugayaa. Haddii codkaa xisbiga Waddan idinka helo oo intiinan isbeddeldoonka inta kale badana iminka inaga maqani ay codka siiyaan xisbiga Waddani, waxaannu idinka ballan qaadnay inaannu idiin qabanno iskuulkaannu idiin hagaajinno, macallimiinta inaannu gunnada idinku qorno, inaannu riigga biyaha idiin hagaajinno. Weliba riigga biyuhu cimrigii inta noolahay aanu isaarnaanaya haddii codka laydinka helo oo aadna siisaan codkiisaad noo hurtaan. Rugta biliiskana waa laydiin xoojin doonaa oo waa laydiin dhammaystiri doonaa. Haddii gobolka uu noqdo sida la rajaynayo Gebilay gobol la siiyana, halkanna waxay noqon doontaa degmo ayay isu beddeli doontaa oo degmay noqon doontaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.